Isku-duwaha arrimaha gargaarka maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Yuusuf Maxamed Jare, oo ka dhabeynayay ballanqaadkiisii ku aadanaa garab istaagga maatada duruufta daashatay ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta shixnad raashiina u qeybiyey qoysas barakacyaala oo ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa bixinteeda waxaa si wadajir isaga kaashaday hay-adda IHH iyo hay-adda Zamzam Foundation. Deeqdan mucaawinada ah ayaa ahayd laba gaari oo bur ah, waxaana loo qeybiyey in ka badan 300 oo qoys oo ku nool deegaanka Lafoole iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo qof walba la siiyey 3 loor oo bur ah. Isku-duwaha arrimaha gargaarka maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Yuusuf Maxamed Jare, ayaa mid mid ula sheekeystay dadka barakacayaasha ee loo qeybiyey deeqdan, waxaana uu ka wareysanayay sida ay tahay noloshooda iyo goobaha ay kasoo barakaceen. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole, Ibraahim Nuur Jiiley, oo qeyb ka ah mas-uuliyiintii goobjoog ka ahayd goobta lagu qeybinayay mucaawinadan, ayaa sheegay in waqti fiican ay kusoo aaday bixinta deeqdan, waxaana uu hay-adda maareynta musiibooyinka ugu mahadceliyey garab istaagga dadka tabaaleysan.
Runtii waana kaga mahad celinaynaa Zamzam Foundation iyo IHH kaalinta waxa ay soo gaarsiiyeen dadkan masaakiinta ah. Runtii waa ujeediin xaaladda ay ku jiraan qaxootiga iyo bini'aadanimada ayaan halkan ka jirto. Deegaanka Lafoole waxaa jiro barakacyaal aad u tiro badan oo runtii ka soo qaxay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo runtii waqti dhow aanan wax soo gaarin. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa kuna faraxsannahay Zamzam Foundation iyo IHH oo markii ugu horreysay ee deegaankan ay soo gaaraan ama ay wax ka bixiyaan ah. Runtii farxaday noo tahay. Waad dareemi kartaa dadka meeshaan hadda fadhiya ama aad u jeedaan sida itaaldarrada ka muuqato, xaaladana halkan ka jirto waxay ka gudubtay bini'aadanimo, waxay xaalad macluula ka jirto runtii inabaana caadi ahayn. Celiyo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isuduwaheeda oo runtii shaqo oo aad u tiro badan nala qabtay, juhdi aad u fara badanna bixiyey, waa ku ammaanaynaa isuduwaha runtii. Wasaaraddana waxaan leenahay in badan waa ku mahadsantihiin.
Isku-duwaha arrimaha gargaarka maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Yuusuf Maxamed Jare, oo ka hadlayay deeqdan ay maanta gaarsiiyeen dadka tabaaleysan, ayaa sheegay in muhiimadiisu ay tahay garab istaagga danyarta uu matalaada u yahay, isagoona baaq u diray hay-adaha kale ee dalka ka howlgala.
Abdallah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadkan tabaalaysan ee duruufaysan ee bisha Ramadaan ku jira, ee tobankii dhexe ku jira, in la soo gaarsiiyo raashinkan. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, sida hay-adda IHA iyo hay-adda Zamzam Foundation oo runtii ayaduna gacan weyn ka geysatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celino wasaaradda gargaarka oo runtii xilli kasta u taagan dadka Koonfur Galbeed guud ahaan siday wax u gaari lahaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin oo anoo afkeeda ku hadlaya wasaaraddaas. Sidoo kale waxaan rabaa maamulka deegaankan inaan idhahdo idinkan aad aad u mahadsantihiin shaqada quruxda badane aad maanta nala qabateen iyo laamaha amnigaba. Runtii la'aantiin mayna shaqadaan u qabsoonteen maanta. Hay'adda Zamzam Foundation iyo hay-adda EHH waxaan leeyahay runtii shaqo aad u muhiim aad u qabateen bulshadan, waa idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Siduu guddoomiyuhu sheegay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo aan ognahay fadaa'isheeda iyo qiimaha ay leedahay qof la afuriyo, inaad 300 oo qoys maanta afurisaan oo masaakiina oo guryahooda dab ka dansanaayeen, runtii waa wax weyn oo meel idin yaalla. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinka iyo hay-adaha kaleba dadkan Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan meeshan maanta aan joognay wax ka bixinayno, deegaanka Lafoole iyo Ceelasha Biyaha aada ugu tabaalaysan, inaad soo gaarsiin doontaan inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay-adaha samafalka dadkan in la soo gaaro. Runtii dadkan duruufo badan baa isu kaashaday, sida colaadaha, abaaraha iyo bishii barakeysnada lagu jiro. Qof waad ogtihiin baahan oo baahi hayso, haddana bishii barakeysan Ramadaan u sii gashay, dhibaatada uu ku sugan yahay waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa dadkan insha Allah cid kasta oo wax ka geysan kara in la soo gaaro. Annagana insha Allah ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo wax soo gaarsiinaya dadkan inaan sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ula shaqayno.
Gudanana waajibkii dowladnimo, gaadhsiinana dadkii loogu talagalay, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.